عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تعديل النساء بعضهن بعضا. Haadaakani baabu bayaani tacdiili nisaa'i, dumarka tacdiilkoodii ay istacdiiliyaan, istaskiyeeyaan, bacdihinna barhkood bacdan barhka kale ay taskiyeeyaan, taas buu baabkeedii yahay. Bal tacdiilka kolley ama taskiyada dee waxyaalo horena way inoo horreeyeen oo baab hore, welina in way inoo dambeeyaan haddii aan la idhaaho. Kolley tacdiilkuna waa bal matalan shaksi ama dee waxa weeyaan oo ciddii taqaanay ee khibro u lahayd ee aqoon u lahayd, xaaladiisa hoosena ogeyd, ay yidhaahaan waa ruux markaa cadli ah, waa ruux toosan oo cadaalad ay u sugnaatay, taas weeye. Marka tacdiilkaasna waxaa ka dhalanaya taskiyada ciddii dee macrifada lahayd markay taskiyeyso ruuxii, xataa qaadiga agtiisii lagaba taskiyeeyo, ee ciddii cuduusha ahayd ee jaanibkan aqoonta u lahayd ee ruuxana khibrada u lahayd ay taskiyeeyaan, shahaadadiisii baa la aqbalayaa. Dee shahaadadiisii haddii la aqbalana, waxaa kaba dhalanaya shahaadadaasi waxay keenaysay maal hadda noqoto, umuuro kale haba noqotee, tii baa lagu camal falaya, lagu dhaqmaya, wax weyn baa kaba ratibmaya. Haddaba bal horta tacdiilku taasba weeye. Xagga marka la eego tacdiilkuna, hore san u soo sheegnayba, macrifadan guud ee ruuxii loo leeyahay la arkaya inuu masjidkii jooguu salaadii tukanayo uun khibradii baadinad ahayd ma noqonaysee. Baabkan marka la eego shahaadada marka la joogo taskiyadna ay kuba xasilaysay, ruuxa markaas in wax taskiyeynaya dee ehelna waa inuu yahay, jaanib kalena ruuxii macrifo hoose uu leeyahay. Taas kollay qiso shahiiraa jirto lasoo naqliyo Cumar ibnulkhadaab waqtigiisii la arkaana, xataa af Soomaaliga nooc sidaas oo kale ayaaba kuba yimi. Malaa nin dee umuurahan u baahday aanu macrifo saasa u lahayn oo laakiin cid taqaana u baahday ayuu yidhi: "Anugu kuma garanayo, taasna dhibaato kuma keenayso, dhib ma laha ee haddaanan ku garane ba cid ku taqaano ii keen." Nin buu keenay oo ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Shakhsigan ama ninkan jaarkiisa u dhow ee markuu soo galay iyo markuu baxaba bixidiisa iyo dee gelitaankiisaba oga ka warhaya, hadiyo goor dee ay jaar yihiin, hadiyo goor xaaladiisii og miyaa tahay?" May buu idhi. Wuxuu yidhi: "Miyaad diinaar iyo waxyaalaha waa lacag kula tacaamushay? Iyadaa lagu ogaadaa ruuxa waraciisa iyo xalaal miiradkiisa oo tiina may buu idhi. Safarkana waxaabay luqada yidhahaan waxa safar loo yidhi dee waa lakfaniya isfaar, waa iftiiniye, dadka akhlaaqdoodii iyo dabeecadoodii buu soo saaraa oo dee hawshan adag iyo socodkan iyo lagu jiro ruuxa khuluqiisii caadigaha ayuu sooba saaraayo kolkol aan nagaadiga lagu ogaano. Safarka akhlaaqda dadka caddeeya ama ragga suu kaba cabiray ma la gashayo? May buuhi. Yidhi: "Haddaba ma garanay sida araaka annaka ra'aytahu yakhfidu ra'sahu wayarfac fi lmasjid. Waxaan ku filayaa un inaad aragtay isagoo masjidkii dee ama rukuucaya ama sujuudaya intaasoo kale." Markaasuu ninkii ku ninkani kuma yaqaanee, bal ii keen in waxa weye cid ku taqaanoo kale. Macnuhuna waxa uu uga jeedaa uun markay taskiye noqoto waxaa loo baahan yahay khibro baadina ah weeye, oo taskiyadii xadiiskuna waa taas, raawiga tanna waa taasoo ruux dee aqoon u leh, aqoon waxyaalaha dee aqoontiisa baadinka ah ee macrifada guud ma aha. Bal imanka markaa baabkuna wuxuu baabaysan yahay dumarkii hadday iyagu dhexdooda Istacdiiliyaan oo haweeney ay haweeney kale iyadoo ka hadlaysa waa ruux fiican, waa ruux markaa cadaalad ay u sugnaatay ama cadlunba ah, lafdiga cadlun kolley muddo keliya maanta taas sibuu ugu wada dhaca asalkiisa mastare. Bal matalan taas ay tidhaaho oo intay wanaag iyo dee ay ku sifaysay ay taas ay ku tacdiiliso, maxaa xukumkeedu yahay? Ma la qaadanaya, ma la aqbalaya? Waayo meesha waxay imanaysaa shahaadadii imika tacdiilkan waa ta aan leenahay shahaada ka ratimiba hadduu imika cinda alqaadi ay tahay, shahaadadiina maalbaaba lagu dee markaa lagu xukumaya, cid loo kala qaadaya, wax kale dhiigagyabaa imanaysa. Waxaan soo marnay xaggii shahaadada dumarku wixii maaliya waxaa ku tacalluqsan dee rag bay la geli jireen, taasi way ahayd. Waxyaalaha iyaga u gaarka ana gaar baa loo aqbali jiray, laakiin umuuraha kale shahaadadoodu halkan dee may ahayn. Waxa weeyaan tii ay dee bal waxa weyaan akthar ahlicilmi ay kuba tegeen in la aqbalo. Tacdiilkiina umuurahaas ayaa ka dhalanaya oo dee markay shahaade iyo umuurahaasa ka dhalanaya. Haddaba tacdiilkoodaas maxaa xukumkiisu noqonaya? Sheekhu haddii la yidhaha xadiid dheer buu inoo keenaya arrintaa kulansaday qidcada jaanibka ku tacalluqsanay intan imakaan casharka dib u bilownay ayaa bal halkii uu lahaa hadduu ruuxu yidhaaha anuu khayrun mooye wax kale kuma ogi intuu taskiyeeyo ayuu qidcada inoo soo qaatay ama fiqrada xadiidka kaba mida. Daahirkuna markaa dee waa kan rasuulka ilaahayba weydiiyey ee bal matalan aqbalayoo Bariira iyo Zaynab labaduba way inooguba sugan yihiin oo bal taaba weeye oo maqsuudku intaasuu noqonaya. Xadiidkana waa xadiid uu soo celceliyo, waa xadiidkii ifkiga iyo dee hafaryadii weyneyd ee Caaisha ay dad ay qadfeen oo kale. Ilaahayna subxaana watacaala qur-aanka aan aqriyayno ilaa qiyaami saaca intaa dee qur-aanku uu joogaba la aqriyayana Ilaahay subxaana watacaala kuwa baryeelay dhowr meelood ama meelo dhowrana, koluu koobo iyo koluu dheereeyaba waa kitaabka uu kuba keeno. Xataa intaynaan halka uu kuba sharxee Suuratu Nuura Xaafid Ibnu Xajar uu aada uguba sharxo, weliba meel wax ka badan halkaa uu kusoo arooriyay intaynaan gaadhin, dee jihaad oo kale iyo bal maqaazi iyo waxyaalahaasna waa keeni doona. Ee bal kol hadduu xadiidku dheer yahay waxaan ku dadaalaynaa horta inaan laqbayno uun, maqsuudkana aan yar ku yar joogsano, waayo xadiidka si guud waqtiga aan haysanaa dee xadiidkii unbaa markaa isagii baynaan dhammaynayn haddaynaan saa yeelin. Markaa wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Aburabiici Sulaymaan ibnu Daauuda waafamanii bacdahu Axmedu, xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan can ibni Shihaabin الZuhriy can Curwata bni Zubayr wasaciid bni lmusayibi wacalqamata bni Waqaasin allaythiyi wacubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Caaishata radia allahu canha. Koley intan qeyb yaroo hore mooye intan dambe habeenka dhoweydba waan soo aragno oo nidhi mar kale aan ka yar hadli doonaaye. Maanta xadiidkan Bukhaari wuxuu ka warinayaa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daauud, waa kan magaciisii noo sheegay, waa Alcataki ama Azahraaniba. In Sulaymaan ibnu Daauud buu kaba warinayaa. Kolley Muslimna sheekh buu u yeesaa, Bukhaariba sheekh uguba yahay, laakiin cibaara raacday Bukhaari uu yidhi: waafamanii, waxa i fahamsiiyey xadiidkan, waa iigu warramay buu leeyahay Aburabiic, laakiin waxa i fahamsiiyey bacdahu, xadiidka in kaba mida oonu mala hagaag uga xafidin Aburabiic aanu ugaba xafidin Axmedu, Axmed baa i fahamsiiyey, taas buu yidhi. Waxoogaa buu sheekhu raximah llahu tacaala jaanibkaa ka hadlay. Kolley laba meelood baan sanadka kaga joogsanaynaa, xadiidkuna waa inoo socon doonaa. Mid weeyaane Aburabiican wuxuu yidhi waa Baqdaad buu degay, asalkiisa hore reer Basru ahaa. Bukhaari iyo Muslimna si aan sheegnayba way isku waafaqeen inay wax kaba wariyaan. Faa'iido kalena uu inoo raaciyayoo ah waxyaalihii ay iskuma waafaqeen labada sheekhba dariiqiisana waxaa kaba mida xadiidkan imakaan hayna inay soo saareen. Arrin kalena sharaxa way noogu sugantao faa'iido kaleoo xagga rijaasha ku tacalluqsanoo wuxuu uhi ninkan Aburabiic waxa la dabaqa ah oo bacnaa xaggii marka la eego sheekhyada iyo talaamiidda iyo dee kulabaa simanoo la dabaqa ah laba nin oo kaleo mid kastaba Aburabiic Sulaymaan ibnu Daauud la ydhaah. Aburabiic Sulaymaan waa meelaha ishtibaahu kaba yimaado. Markaa midkood wuxuu yidhi waa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daauud Alkhutali, kaasoo waa nin reer Baqdaad oo Muslimuun baa wax ka wariyay, Bukhaari kama warin. Markaa kitaabkeennan kuma sugna cid aan isaga ahaynoo Aburabiic Sulaymaan ibnu Daauud la ydhaah. Ninka labaadna Aburabiic Sulaymaan ibnu Daauud Arishtiini ayaaba la yidhaahaa, oo waa nin reer Masara. Bukhaari iyo Muslim iyagu wax kamay warin ninkaa labaadna.
Ee ninka saddexaad baan sheegayaa ama labadan la dabaqaada ka labaad ee Abu Daa'uud iyo Nasaa-i ayaa wax ka wariya. Oo kolley waa faa'iidooyinka muhimkaa xagga taraajimta iyo dee waxa weeyaan ruuxuna dhibyaraan aanu la arkaa kutubtii taraajimta inay midkii tarjamadiisa iyo umuuraha dhigtaan mooye san oo kale aan loogaba helen ay tahay inaan dabdino. Bal markaa taas waa arrin. Arrin kaluu raaciyo waa famanii bacdahu Axmedu buu yihi. Bukhaari baa leh barhkii waxay fahamsiiyey xadiidkan Axmed. Marka laba ixtimaal bay halkan culimmadu shuraaxdii ay soo naqliyaan: inuu Axmedkani Aburabiican rafiiqiisa ahaa uu Fuleex ka wariyey, san uu imaka Aburabiicba Fuleex ugaba wariyey, isaguna nin kaloo Axmed la yidhaaho oo dee Fuleex kaba wariyey yuu isaga rafiiqiisa uu ahaa, oo markaa ay deeta noqotay Bukhaari inuu Aburabiicna waa ka maqlay wax, bal maalan arrinkan oo isagii kaba midana Axmedkan buu kaba maqlay, taas la yidhaah. Ixtimaalka labaadna waxa weeyaan waa inuu nin isaga rafiiqiisa ah Bukhaariba uu yahayoo macnuu uu yahay Bukhaari buu rafiiqiisa la ahaa, Aburabiic buu kala warinayey, marka in dhaaftay xadiidkii kaba mida ama aanu hagaag u dabdin ayuu isagu u sheegay oo uu kaba maqlay, taas laba yidhaaho labada xaalaboon. Ee bal matalan wuxuu leeyahay ta hore hadday tahay uu Aburabiic la rafiiq ahay uu Fuleex kaba warinayay, waxaa daahir ahayd imaka halkan waxaa ka dambeeya uun markaa in qaala way inta badan way ridaane qaala ay noqoto. Markaa labada Axmedka iyo Aburabiicba waxay yidhaaheen xadathana, ama iyada hadday taa tahay dee cidda leh xadathanaada dambe ee in laga ka warinaysa Fuleex Aburabiicun bay noqonaysaa. Xagga Axmedkana ruwaadda Bukhaari barhkood baabay dhacday oo markaa waxa weeyaan may adraafta kutubta qaarkood ayay dhacday Axmed ibnu Yuunus, waana nin kitaabkeenaba kuwa badanoo sheekhada Bukhaari iyo Muslimba Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus laba yidhaaho, oo markaa inuu taa yahay culimada qaar baa Axmed ibnu Xambalba kaba dhigay. Dee kolleyna Xaafid ibnu Xajar bal Axmedada ninkan laba sinaan karee meesha geli karana halkana waxbuu kagaba sheegay, muqadimaduna uu kuba sheegay. Xaasilku waxa weeyaanuun in xadiidkii kaba mid ah ayuu wuxuu fahamsiiyey Axmed, ama aan idhaahno waa rafiiq Aburabiicin Bukhaari oo Aburabiic kala warinayey, ama waaba in Axmed ibnu Yuunus Aburabiic buu la sinaanayaayo waa nin isna Fuleex kaba wariye. Bal matalan taasba intaas ayay tahay oo bal intan xoogaa kalaam dheerana waa leeyahay Xaafid ibnu Xajaroo sharaxa qolooyinkiina haysta waa eegan doontaan, laakiin khulaasadu taa weeye. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Fuleyx bnu Sulaymaan can ibni Shihaabi Suuriya can Curwata bni Zubayr. Fuleyx horena waynuu soo maray, Bukhaari kitaabkiisana uu ku soo noqnoqdaa, inta badan axaadiid raqaa'iq iyo kuwaas buu kaba wariyaa, dee waa ka xadiidkana kaba warinaya. Waxaana ay muuqata Bukhaari uu xushaa axaadiistiisii oo axaadiidta Bukhaari Fuleyx kaba warinaya waa axaadiid uu markaa xushay oo axaadiid xooglay noqonaysa, waayo isaga waxay idhaahaan kolley bal akhdaa badan iyo culimmadu way kuba ku sheegeen, saduuqba haba ahaadee. Ama Muslim oo kale xadiidkeennan mooyaane wax kale uu kitaabkiisa kaga wariyey ma jirto. Xadiidkan ifkiga unbuu kitaabkiisa Muslim kaga wariyey. Bukhaari se axaadiid kala duwan waa ka wariyaaye Fulex ibnu Sulaymaan, laakiin intiqa ayaa kuba sugan oo axaadiidta markaa Bukhaari se ka warinaya axaadiid xooglay noqon, ama axaadiidta kale ee meelaha kale kuba sugan dee kolley waxay taqwiya waxyaala isagaba baahanaysaa. Fulex ibnu Sulaymaan can ibni Shihaab Zuriy, markaa maxaa Ibnu Shihaab yuu yihi? Can Curwata bni Zubayr wa Saciid bni Lmusayib wa Calqamata bni Waqaasin Allaythiyi wa Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba. Afartan oo aimadii taabiciinta kaba mid ah, aimadii iyo culimmadii waaweyneed ee taabiciinta, dee hasii kala mudnaadeene ayuu Ibnu Shihaab xadiidkan ka wada wariyey. Waa afar sheekh buu xadiidkan oo taabiciintii iyo hiqaadoodii bal culimadoodii waaweyneyd kaba mida xadiidka kaba wariyey. Markaa afartaa sheekh buu xadiidkan ka wada warinaya. Afartooduna yay ka warinayaan? Caaishay ka warinayaan dhammaanba, oo qisadan iyadu saaxibat alqisa ah, radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay weynadiisa ahayd, xiina qaala lahaa ahlulifki, markay ku yidhaaheen nimankii been abuuradka u ehelka ama dadkii ahlulifki, dee dumarna way soo galeenbe, maa qaaluu waxay yidhaaheen oo fabara'aha allahu minhu, Ilaahay subxaana wa tacaala beri yeelay, Qur'aanka uu ku beri yeelayoo wixii ay ku sheegayeene ay ku qadfayeenee xumaanta ahayd Rabbi kaba beri yeelay. Zuhri baa imaka soo noqday haddana wuxuu uhi qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi wa kulluhum afartaas Afartaa aan soo aragnay dhammaantood waa mid kastoo iyaga kaba midi, waa kullum wa kullu waaxidin minhum buu noqon. Xadathanii waa ii waramay daa'ifatan in min xadiidiha xadiidkeeda kaba mid ah, wa bacduhum iyaga barhkoodna awcaa waa uga xifdi badnaa min bacdin barhka kale xadiidka marka la eegayo qisada dhammaanteed waa uga xifdi badnaa, wa ahbatu waa uga sugid badnaayo lahu waa marka la eego xadiidkan ikhtisaasan xagga dabagalka iyo raadraaco, macnaa waa xagga xifdiga uun. Oo luqada maxaa la yidhaha qasastu shaya waa markaad shaygii ama shaqsigii ama wixii aad dabagasho raad gurto, taas baaba la yidhaha. Sida dee Ilaahay qowlkiisii isagoo kaba warramaya Nebi Muuse walaashii markii isagoo yar dee webiga la raaciyey, wa qaalat hooyadii baa tidhi, wa qaalat liukhtihi qusiihi. Qusiihi macnaa waa ittabic athara weeye, raad bal dabagalo soo raadiyo meeluu ku dambeeyey eeg. Dee waana kii markii Fircoon gurigiisii uun ay noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa kuba hagaajiyo, Fircoon soo koriyo, iyadoo waxa san loogu sameeyeyna dilkii lagalaba baxsanayo isagu carruurta ama inamada u dhasho reer Bani Israa'iil dilaya. Qusihi macnaa ittabic atharahu weeye. Haddaba marka la eego xagga xadiidka marka la sheegayo la raad raacayo ee sidiisii loolaba imanayo, way xaggaa way ku kala horreeyeen. Markaasaa weli intaas u waday, waqad wacaytu waan xifdiyey can kullin mid kastaba, dee xaafid buu ahaa, bal dee isaga waqtigiisii nin xifdi kula mid ahaaba ma jirine. Can kulli waaxidin mid kastaba waxaan ka xifdiyo minhum iyaga kaba mida alxadiida waa xadiidkii dee waa inta ka mida aladii xadiidkaasoo xadathanii uu ii waramay can Caaishata, Caaisha xadiid uu igaba waramay, mid kastaba inta qadarkii uu iga waramay waan xifdiyey. Bacdu xadiidihim xadiidkooda barhkiina wax iskhilaafsan maaha, wax isburinaya maaha, xadiidkooda barhkiina yusadiqu bacda wax istaam yeelaya uun, barhkii barhka kale uu rumaynaya. Bal intana kolley umuur xagga kutubta musalaxa culimmadu ama baabka ay markay baabka joogaan iyo nooca sifatu riwaayat alxadiid, xadiidka sida loo wariyo sifadiisa waa umuuro ay kagaba hadlaan baa intan inooguba tacalluqsan. Waxaana weeye shaqsigu hadduu xadiid ka maqlo laba sheekh, imikana waaba iyo wax ka badanba kaba maqlo, oo uu midba qadar uu ka maqlo, midba qadar, hadda midna uma dhamma, midba qadar buu ka maqlay, waa isu geeyo wuu ijmaaliyey, wuxuu caddeeyey inay dee midba uu qeyb leeyahay, laakiin muu kala soocinoo hebelle intaasuu leeyahay muu odhan hebelle intaasuu leeyahay, labadoodiina u wada magacaabaa intiisan afar oo kale ama saddexdii. Horta shay jaa-isa weeye, shay jaa-isa weeye. Laakiin maxay tahay oo suurada imanaya? Dadkaa xadiidkan midba qeyb lahaa ee imika laysu geeye xadiidkiina xadiid keliyuu ahaa ee layskuba taam yeelay, ruuxii ka sii warinaya ama ciddii ka warinaysay inay mid ahaan rido oy ka tagto in kale ku kaaftoomtaa shay bannaan ma noqonayo. Waayo xadiidkii midba qeyb buu lahaa intan markaa, waayo qeybtii uu isagu warinayay ayaa waxay mudraj noqonaysaa, idraaj baa imanayo xadiidka intiisii kale mudraj ku noqonaysaa, raggan riwaayadoodii baa waxaa raacaya riwaayatoodii aan ahayn, idraaj baa soo gelaya. Taasi waa mid. Labadoodu markaa hadday ama ragga waxa ka badan wada hiqaad yihiin, dad lagu wada kalsoon yahay yihiinna, xataa qadar kasta halkan oo kale yaanu inoo kala socnaanne, waxa weeye waa in dee la aqbalaya, dee in mid la ridaana meeshii ma imanayso. Laakiin suuradaasoo kale hadday dhacdo laba iyo wax ka badan xadiid wada warinayay oo midba qeybba warinayay oo markaa aanu kala socnayn, in markaa haddii dee midkood daciif noqdo xadiidkao dhamme daciif buu noqonaya. Sababta waxa weeyaan qadarkii ma garanayno, inkastoo xadiidka kamidiba kan daciifka ah inay riwaayadiisii tay bay ixtimaalaysaa. Marka taasoo kalena haddii midkood daciif yahay xadiidka daciif buu noqonaya. Hadday wada hiqaad yihiin dhibaata ma laha, oo imakaba inay haddii qadarkan uu fulaan wariyeyna waa inoo hiqo, hadduu fulaankan kale wariyena waa inoo hiqo, hadduu fulaankan wariyo waa inoo hiqo, markaa dhibaata ma jirto. Laakiin midkoodun baan la tuurahayn. Haddii midkood daciif noqdona oo dacfi meeshii soo galana xadiidka oo dhan bay taasiraad ku wada yeelanaysaa. Kolleyna waa aimadu dee waa umuuro ay ku bastiyaan markay sifada riwaayada, khaasatan kutubta sare mustalaxaan sheegaya, labada alfiyabana iyo dee taasna iyo kutubta laba simanna way kuba sugantay masalada iyo marka la eego suuraynteedu kolley khulaasadeeduna intaa weeye. Maantana yaynaan kala garanay dhammaan u wada sheego midimuu dhicin, waana wada hiqaad.
Marka dee waxa weeyaan sidaa xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa. Xadiidkii baan gudagelaynaa. Zacamuu waxay yidhaaheen. Zacmiguna kolley hadalka aan la hubin waa u badantay in loo isticmaalo, qowlka muxaqaqa ana waa loo isticmaala. Halkana taasaa ka mid oo dhammaan waxay yidhaaheen oy warinayaan ana Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran, safar uu baxo, aqraca, uu qori ridi jiray, bayna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda uu qori ridi jiray. Oo macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay waa cadaaladiisii, iyadoo xataa in badanoo ahlucilmiga ka mid idhaan qasmigu isaga waajib kuma ahayn, oo ta uu yidhi kamantasha oo kale iyo dee waa umuuraha laguma fasiray taa laba yidhaa. Haddana mid iyaga kaba mida haddaanay wada raacayn, heblay soo baxuunoo kale adaa i raacaya, taa muu odhan jirin. Way siman yihinna iyagu maanta xuquuqdii waa u siman yihiin, xaqoodii waa siman yihe, uu qori tuuri jirayoo kolba tii qurcadeedu soo baxdo ayuunbaa waxa weeye raaci jirtay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Xagga marka la eego umuurahan dee siman ama dadkan dee mustaxiqiintii ay siman yihiin ee waxa ay ku kala mudan yihiin aanay jirin oo kale, dee qurco in lagu kala horreysiiyo markaa dee wixiina aanay mar keliya laba wada iman karayn, waa shay jidaysan xagga sharciga. Dee Qur'aankana waaba taasoo Nebi Yuunus iyo Nebi Zakariya iyo laba intaba qurcadoodii iyo qurco inay laba yimaadeen, ayuhum yakfulu Maryama iyo fasaahama fakana min almudxadiin iyo oo bal markaa qurcadii labadaa nebiba way kaba timi. Rasuulkiina salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa taas, waa waxyaalaha dee in meeshii in bal ciddii dee loo siman yahay xagga istixqaaqeeda dee sidii loo kala horreysiiyo, bal markaa wixii tan qurcadii waa meelihii loo isticmaalayay. Muhimkuna waxa weeye waa markan dadkan waxaan dee qeybta u lihi ay u siman yihiin, san dee dumarkanba mid kastaa zawjay haydoo midna xagga wax lamay dheeraynta kale way u sinaayeen markaasi. Bal rasuulka Ilaahi saasuu yeeli jiray. Fa ayatuhunna, tooda, kharaja, uu soo baxo, sahmuhaa, qorigeedu uu soo baxo, qurcadu ay kuba dhacdo, ayuu akhraja biha maca. Tan kolley ruwaadda qaarkood, ruwaadda Bukhaari baan u jeedaa, waa dadkii dambe, raggan hore uma jeedo, ee waa qolooyinkii dee kitaabka dadkii wariyey kaba mid ahaa ee waxa weeye inoo soo dabdiyey, inoo soo naqliye, Bukhaari kaba dambeeye, horena madkhalkii aan ugaba soo hadalay magacyadoodiiyo umuuro kuba tacalluqsan. Taas barhkood baa san lahaa oo dee Nasafi riwaayadiisa Abudar marka la eego sheekhadiisii saddexdayd waxaan Kushmiihani ahaynna kollay san bay ahayd, laakiin qolooyinka kale iyo iyadoon Kushmihani laba socdana waxaa kuba sugnayd fa ayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha maca, waana ta daahirkaa weeye, luqa ahaantaasaa u daahirka ama dee sawaab noqonayso. Kolba tii iyada qurcadu ay kuba dhacdo ayuu kharaja bixi jiray rasuulka Ilaahay biha iyada macahu, taasaa raaci jirtay. Fa aqraca, waa noo qori tuuray, baynanaa, dhexdayadii dumarkii haddaanay Caaisha hadlaysa, fii khasaatin, duulimaad ghazaha uu duulay, waana ghaswatu Banilmustaliq ama ghaswatu lmuraysic. Dee Muraysicna waa ceelkoodii, Banilmustaliqna waa reer Khusaaco kaba mid ahaayo, reerkii halkaas dee markaa dagaalka loogu baxayba ahaa. In taas buu noo qori riday. Fakharaja sahmii, waxaa soo baxay sahmigaygii, anaa qurcadii iguba dhacday, marka dee cid kale ma raacaysay, iyadaa raacaysayoo. Fakharajtu, waan baxay, macahu, rasuulka Ilaahay maciisa, isagaan raaco, dee waa ciidankii hogaaminaya. Bacdamaa unsila alxijaabu, intii xijaabkii la soo dejiyey, oo dee waxa weeyaan fasaluuhna min waraa alxijaab, adigu aayaddii Axsaabiyi ay soo degtay taas dabadeed bay ahayd. Oo kolley xijaabka ama aayaddaa soo degitaankeedna haddii markii uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh say dee aimada mu'arikhiinta iyo mufasiriintu inoo soo naqliyaan Zaynab bintu Jaxshin uu guursaday ee habeen maalintii weliimadii ay sooba degtay, kolley waa sanadii shanaad aakhirkeedii meelahaasay noqonaysaa ama dulqaadigu baltaas waqtiyadaa weeye. Markaa xijaabku intuu soo degay dabadeed bay ahayd. Waa umuuro kolley xadiidka ishkaalaad meelo jira ayay dee waan ku soo laami doonaa markaase ishkaalaad meelo jiray umuurtani kaba mid noqonaysaa xagga marka la eego, waa umuur inoo dambaysa haddii la yidhaahay.
Bal tani waa mid intii xijaabka la soo dejiyey. Markaa taasi waxay ka dhigantahay ghaswadii Khandaq dabadeed inay ahayd. Kolleyna a'imadan siyarta barhkood sanadii lixaad bay yidhahaan, waana qowlka u raajaxsanuun. Kuwa qaarkood baa sanadii afraad yidhaaha. Ee halkaa ishkaalku halkuu kaba imanayo, sanadii afraad haddii la yidhaho, Khandaqna la yidhaho sanadii shanaad, dee aan leenahay waqtiyadaa dambea xijaabku soo degay, marka halkan dee ishkaal baa imanaya. Haddii la yidhaho isku shanaad bay ahayd ama afraad, siday barhkood yidhaaheenoo isku waqti bay dhaceenna, oo markaa sanad keliya markay wada dhaceen, dee haddii la yidhaho Khandaq baa horreysay dhibaata ma jirto. Ee laakiin haddii ay markaa tani ay horreysay oo kale ishkaalkaa jira. Bal waxaan leenahay sanadii lixaad aan idhaahno, sanadii lixaad bay ahayd saa bal maalan, waana sida dee halkana ishkaalku aan kaga badbaadayno, ishkaal labaadna wuu dambeeya. Fa ana aniga uxmalu waa lay qaadayey, fii hawdajin hawdaj baa laygu qaadayey. Dee waa safar dheer baa la gelayaa, dagaallan waaba la gelayaa, iyada awr ama raaxila u rarnaa, ha u rarnaato, waa iyadii way ma lugaynaysee dadka kaleba dee wixii iyagu aan gaadiidba haysan mooyaane, ninkii ama faras fuushanaa ama raaxilo watay dee uu fuushanaayo waa fuulaye. Iyaga wax istan dee hawdaj waa arrin sidii aqal oo kale ama gibishii oo kale, dee markaa reer miyigu ay wax ku samaysan jireen taasaa loogu samaynayayoo waa dee iyadii baa loo hadhaynayay, meel ay jiifsato ama ay fadhiisataana way u bannaanayd, dushiina way kaba asturnayd. Oo talabaadna waxoo dhan inta si ay isugu xidheen ayaa kolle si isagoo saasuna ayaa la saarayay raaxiladii, kolle laga dejinayayoo taasa aniga laygu qaadayay. Fa ana axmalu fii hawdajin wa unzalu, waa markay dee raaxiladii ka dhaadhacayso in kanay ku jirtaa neefkiina intaa dee la degan yahay waxani ma saarnaanayo hawdajkani. Wa unzalu waa lay dejinayayoo fiihi isagoon dhexdiisa ku sugno, marka dambe ka soo baxaysaye hawdajkii oo dhan baa la qaadayay oo rag baa qaadayay oo markaa dhulka soo dhigayay, marka kalena iyagaa saarayay, isagoon dhexdiisa ku sugnaa lay dhaadhicinayay, dabadeed bay ka soo baxaysay. Saasay arrintu ahayd. Fasirnaa waanu soconnay xataa idaa faraqa markuu dhammeeyey uu faaruqay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam min ghaswatihi tilka, duulimaadkiisa. Imanka waxaan joognaa shahaadaad, bal dee jihaadna waa dambeeya xadiidka uu ku keeni doono, waxaa ka sii dambeeya maghaazi oo khaswadu ay kuba iman doonto, dee halkaa wixii umuurihii kuba tacalluqsanaa ay tahay iyo siday u dhacdo. Markaa taa imaka baabkeedii ma joognee, bal markii rasuulka Ilaahay duulimaadkaas dhammeeyuu ka soo faaruqay ee uu Madiina dib ugu soo laabmay, uu xaggeedii u soo noqonayo tilka min khaswatihi tilka, waqafala wuu soo laabmay, wadanowna aan u soo dhowaanay min almadiinati Madiina, ayuu aadana ogeysiiyey leylatan habeen biraxiil, oo dee meel baa la degay waana la soo socdaa, Madiinana lagu soo dhow yahay. Marka habeenkii dee waqti markaa markii muddo halkaa la deganaaye lagu nastay ayaa waa dad guuraye ayaa dadkii la iclaamiyo, rasuulkii Ilaahay baa dee xaggiisa ka ogeysiiyo, dee markaa dadkii mubaliqiintana way gaadhsiiyeena dadkii in la guuro, waa la guuraya, waana habeen habeennimo. Aadana leylatan biraxiili, aadana bimacnaa calama. Faqumtu waan kacay xiina aadanu biraxiili, dee markaayna wixii baa la raraya, gaadiidkoodii baa la raraya, waa la diyaargaroobaya, markiibaa lama dhaqaaqaye. Markii ay dee laystoosiyey ee la ogeysiiyey ogeysiiyeen in la guurayo ayaan kacay. Famashaytu waan socday xataa jaawastu ljeysha, ilaan ciidankiiba ka dhex baxay, waayo ciidanka dhexdeedii dee xaajadeedii umay fadhiisan karahayn, xaajadii bashar ayaanay u baxday oo markaasaan ciidankiiba dhaafay intii uu deganaa. Falamaa qadaytu sha'nii, markaan hawshii aan u socday iyo sha'nigaygii soo dhammaystay, ayaan aqbaltu ila araxli, halkii la deganaa. Raxligu waa dee ruuxan musaafirkaa alaabtiisa iyo dee halkuu degan yahay iyo mansilkiisaanay alaabtiisu taallaayo, waa meeshii ay deganaayeen. Markaa aqbaltu ila araxli falamastu sadrii, markii iyadoo soo socotaba oo malaa soo gaadhlaydba dadka, waana habeenku waa dedan yahay, ayuunbaan laabtaydii taabtayoo laabtaydii baan taabtay. Fa idaa wuxuunbaaba igu soo kadiyey inaan ogaado ciqdun kuul lii aniga ii sugnaaday oo min jazci adfaarin. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood adfaar way yidhaaheen, barh baa dafaari yidhi, waana tay raajax yeelaanoo waa meel magaceed bay leeyihin Yaman ahayd. Dafaarina kasradu waa kasradii binaa, sida qadaami iyo xadaami iyo kasradii lagu binayn jiray noqon, oo Min jazci dafaari weeye, meesha dafaar la yidhaaho kuushii laga keeni jiray awey, waa nooc kuuleed ama dhagaxaanba nooceed ahaa, dee axjaarta kariimada ama fiican oo bal matalan meeshaasna kaba iman jirtay. Adfaarna laakiin dee tanay raajax yeelaan dafaar in laba yidhaaho, jazcina zada way reebaane. Qad inqadaca waa kuul ay xidhnayd inuu go'ay ayuun baaban ogaaday. Dee markii horena way xidhnayd, shay intiibuu ka go'ay halkii. Farajactu waan laabmayoo faltamastu waan doondoonay ciqdii, ciqdigaygii baan meelihii ka daydayey, waa halkii ay dee markaa xaajada u fadhiisatay iyo faxabasanii waxa i dib dhigay oo i raajiyey ibtiqaa'u doondoonkiisii. Fa aqbala aladiina kuwiibaa dee soo qaabilay oo yimi, yarxaluuna lii aniga ii rarayay dee raaxilada oo dee hawdajkan oo dhan ayay iyadii ku jirtay wada qaadayeenoo markaasay saarayeen awrkii ama hasha korkeedii ay saarayeen. Yarxaluuna lii, xaduna kolley lama tashdiidinayo. Kuway dee markaa shaqadoodu tan ahayd ee bal iyadaba u khidmaynaye mar hawdajkeeda kolna dee rarayay ee saarayay neefkan raaxilada kolna dhaadhicinayay ayaa yimi oo waana waqti habeena, dee marka horeba iyadoo ku jirtuunbay qaadayeene. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii, hawdajkaygiibay qaadeenoo faraxaluuhu way rareen calaa baciiri, waa neefkii geel ahaa, baciirku awrkii hashaba uu kuba dhacaa, dee waa raaxiladeedii uune. Baciiri aladii kaasoo kuntu aan ahaa awrkaa arkabu mid fuusho aan ahaa ayuunbay hawdajkii ku rareen. Walxaal hum iyagu yaxsibuuna, yaxsabuuna haddii la yidhaahno kolle waa luqadii labaaduna, ay iyagu u malaynayaan annii fiihi inaan ku jiray bay moodayeen. Dee xagga marka la eego miyaanay fudayd inuu fududiyo intii hore ka fudud yahay dareemin iyagii oo xaggayna ruuxii waa ka maqan yahay, iyadii oo dhan baa kaba maqane, taas iyadaa ka jawaabayso. Waaba tan maxay tidhi? Wa kaana nisaau dumarku waxay nidaaka waqtigaas dabrihii ka dambeysay xaalku waa isbedelay, khifaafan kuwa fudud bay ahaayeenoo lam yadkhulna may cuslaan, walam yaqshahunna muu daboolin allaxm, hilib badan may lahayn, cunto sidaasa may cuni jirin. Dee taasi waa jaanib, jaanib kalena iyadaa sheegi doonto inan yaroo dhowr iyo toban jir ay ahayd. Marka iyadoo yar oo da-deediiba yar tahay iyo iyadoon dee hilib sidaasa dumarkuba si guud lahayn, iyaduna ay taas kaba mid ahayd, umuurahaas baanay u dareeminoo malaa culays ay ku biirinaysay waxaan dee bal matalan ama ku dadan oo kale, bal waxa weeyaan dee intaas iyo waxyaalahan kale dee qorya iyo waxaan culays ay ku biirinaysay baaban jirin. Oo markaa waxay tidhi lam yadkhulna walam yaqshahunna laxmu, hilibmuu daboolin. Sababtuna maxayd? Wainamaa yaakulna waxay cuni jireen dumarku waqtiga alculqata, wax yar, wax dee lagu noolaado uuno maha wax lagu naaxamay jireen, min adacaami cuntaa, waa macnaha wax yar oo dee maa yumsiku ramaqba oo cuntaa ayay cuni jireen. Falam yastankir may qoonsan alqowmu qowmkii xiina rafacuuhu markii ay sare u qaadeen hiqalal hawdaji, hawdajka culayskiisa ma odhan war fududa malaakumaba jirto. Faxtamaluhu way qaadeen oo awrkii bay saareen waana la guuray. Wa kuntu waxaan ah waa jaanib kale oo dee dareen la'aantan keentaye jaariyatan inan baan ahaa xadiidata sini da'deedu ay yarta, waa dhowr iyo toban jir bay ahayd. Fa bacasuu way kiciyeen aljamala awrkiina, isagoo markaa awrkii waxa weeyaan markaa tu'san bay saareen, deeta waa la kiciyey isagoo hawdajkiina saaran yahay. Wasaaruu way socdeen. Fa wajadtu waxaan helay ciqdii kuushii raajisay ee dib dhigtay tii baan helay bacdama istamara aljeyshu, macnaa bacdamaa dahaba wamadaa weeye, intii uu ciidankii tegay dabadeed oo istamara waa macnaa dee uu socday ee uu tegay weeyaan. Oo bal matalan sixrun mustamir oo kale dee daahibna waa lagu fasiray, dee qawi iyo daa'im iyo macyaalahaasna waa yeelay baa hadda lagu fasiraya intii uu ciidankii tegay. Fa ji'tu waan imi mansilahum, meeshii ay deganaayeen ciidanku ayaan imi, walxaal laysa fiihi axadun, iyadoo cid joogtaaba aanay jirin, cidba aanay jirin, waana weli habeenkii waa dadan yihin. Fa amamtu waxaan u qastay mansilii, malaa meel dambena tayamamtubaa mar kuluu soo xadiidka inoogu imana waa isla macnee, meeshii aan deganaa ladii kuntu fiihi, dee macnaa markii la degay dadku qoloba meel bay degtay, iyadu meel bay deganaydoo hawdajkeedan iyo awrkeeda agteed iyo taas halkii ayay u qasaday. Kolleyna waa dee caqligeedii badnaa, Ee taasoo hadday tidhaahon ciidankii baan kaba daba tegayaa iyo jeyshkii, waxaa dhici kar lahayd dariiq kale inay marto oo dadka doondoonayaana aanay heleenba. Haddaba waxay u qasaday dee inay way garanaysaane in marka la waayo kolley lasoo noqonaye meeshii mansilkaygii alladii mansilkii baan markaas alladii kuntu bihi aan ku sugnaa, ba'da waa iska darfiyun macnaa fiihi. Fadanantu waxaan u maleeyey, kolley san saaxiiba tawdiixiyo suu yidhaah waa bacnaa cilmi imaka halkan, oo waxaan hubaynoon yaqiininayay annahum sayafqiduunanii, dee marka la degee dambe haddaan inta hore o dhan laba dareemin inay iwaayi doonaanoo fayarjicuuna ilaya ay soo laami doonaanoo dee waxaa markaa soo laabankiina iyadoo halkii unu joogta ayaa dee taas mudan oo ama u dhow inay lala kulmo, ee hadday meel kala qabato ama taas waaba intaasoo dee laba waayay ahaan layd oonay iyadna cid helin. Fa bayna waqti ana anigu jaalisatun aan fadhiyo, anigoo fadhiya ayaa khalabatnii caynaaya, dee ruux cabsanayo saasi malaa hurdaba uga timaadee waa ludfi Ilaahay subxaana wa tacaala uguba naxariistayoo labadaydii indhood baa iga qaalib noqdayoo fa nimtu waan seexday, halkaa waan seexday adigu. Wa kaana Safwaan bnu lmucadali, wuxuu ahaa Safwaan ibnu lmucadal assulamiyu ee reerkaa reer Bani Sulaym kaba dhashay, uma Dakwaaniyu, haddana jilibka Dakwaan la yidhaah ka sii ahaa, min waraa'i iljeyshi ciidanka xaggiisa dambuu ahaa. Waxaa la yidhaahaa oo isagaa ogaan baabuu u hari jiray si uu markaa waagu baryo halkii laga guuray uu markaa uu soo soo eego, uu soo dhex maro dariiqiina uu soo hayo, hadday cid wax ka tagtay ama wax ka dhaceen uu jiro uguba soo qaado, taasba wey. Laakiin xadiidka sanadkiisuna saxiix yahay oo Abu Daawuud sunantiisa kuba sugan ayaa waxay inay haweenaydiisu rasuulka Ilaahay ugaba soo ashkatootay hurdaweynidiis, kolkol aanu salaadiiba u kacahayn, dee waa subaxii iyo taasoo kaleo uu ku cudurdaartay inay yihiin qoys lagu yaqaano hurdada badan oo ilaa ay cadcaddu soo baxdaba ama ay cadcaddu soo baxdo aan toosinba. Taas waa Abu Daa'uud bay kuba sugantahay, kolley sanadkiina waa sanad saxiixa baan leenahay, bal taas baaban sababtii kaba dhigaynaaye. Isaga ayaa min waraa iljeish fa asbaxa uu waa bariistay cinda mansilihi, halkii mansilkayga agtii baa waagu ugu baryey. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan bidhaanti, sawaadku waa dee muuqaalkii iyo shakligii, naa'imin hurda. Fa ataanii wuu ii yimi isagoo ruuxan hubsanaya. Wa kaana wuxuu aha yaraanii qabla alxijaab, waa taa aynu soo marnay bacdamaa unzila alxijaab, dee intii dumarka rasuulka Ilaah iyo dee taas adigu xijaabku soo degay ee ay noqotay xataa ashkhaastoodii dee ay inay xijaabanto, taas bayn waxa weeyaan qabla alxijaab buu arki jiray. Fastayqadtu waxaan ku toosay istirjaaci, isagoo dee waa musiibo tani oo waxa weeyaan arrin dhac weyn oo dhacayba weeye, oo bal dee waxaa dhici karta xataa inuu tasawurayay hadhow marka dambe in hadalla yimaadaanun ay taas waana wixii dhacaye, isagoo leh inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xataa anaakhay ilaa uu ka tu'iyey oo raaxilatahu. Kolley waa ruwaadda barhkood, barhna xiina anaakha raaxilatahu waa markii raaxiladii uu fuushanaa buu tu'iyey. Fawadi'a markuu ka dhaadhacay weeye ayuu fawadi'a wuxuu ku joogsaday yadahaa jeenigeedii, gacanteedu waa jeenigii dee raaxiladan, waa si aanay u dhaqdhaqaaqin Caayishana ay u fuuli karto. Fa rakibtuhaa waan fuulay. Fandalaqa wuu tegay, yaquudu bi isagoo hogaaminaya oo alraaxilata aniga raaxiladii igu hogaaminaya, xataa atayna aljeysha ilaanu ciidankii u nimi, bacdamaa nasaluu intay degeen dabadeed, mucarisiina xaalayiin kuwa degaya fii naxri dahirati. Mucarisiina waxaan ku fasiraynaa un macnihii caamkaayoo naasiliina iyagoo degaya, waayo taa waxaan leeyahay tacriis dee waxaa la yidhahaa nusuulu aakhira leyl, habeenka dadkii guuro gelayay habeenka aakhirkiisa markay degaan, taas baa tacriis laba yidhaahaa. Oo xataa xadiidkii ahaa dee haddaad idaa carastum dariiqa iyo meelaha waddada ay dadku maraan ka fogaada, waayo habeenkii hawaamtii iyo dee waxyaalaha hoose iyo bahalihii iyo waa dariiq ay marayaanoo ay isleeyihin waxaad kaba hesheena ka durka oo kale, macnaa laftigaasu ku yimi nazaltum aakhira leyl iyo habeenkaas. Laakiin halkan waa maalin cad bay ahayd, waa naaziliin, waa nusuulkii guud un baan markaa kuma fasirnay. Markaasaa wuxuu mucarisiina xaalayeen iyagoo degaya fii naxri dahiirati, waqtigan dahiirada ee samada bartankeeda cadceedu joogtee dadku ay hargalaan ee cadceeduna ay kulushay, waa dhuunteeda, waa bilowgeeda waqtigaa iyagoo degay.
Caaisha waxay tidhi: fahalaka man halaka, waxa halaagsamay ciddii halaagsantay. Oo dee halkaasaa ay hadalkii ka bilaabmay, qadiyadii ifkiguna taasay ka bilaabantay. Markaa ciddii dee been abuuradkaa la timi, qadafkaa weyn laba yimi, ee dee taas ayaa halaagsamay ciddii halaagsantay, oo dee kolley waaba kan ciddii ugu weynayda. Wa kaana wuxuu ahaa aladii kii tawallaa tawaliyey alifka, ifkiga marka hore bilaabay, walow arrintu malaa caddaynaanay jirin, wararku ururinayo, dee dadku ka soo saarayo, saasoo waa laftii inoo dambeeya halkana, laakiin maaha inooguma, waa mar dambe. Ifkiga intiisa badan tawaliyey. Dee qur-aankana waa kaa ay kuba sugnayd kii ifkiga tawaliyey inuu cadaab daran leeyahay. Wuxuu ahaa dadka kale waa dad markii dambe dee yidhi uuna ka qayb galay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, ninka munaafiqiinta madaxooda ahaa eyna Ubayi. Koley ibnu Saloolana waxay yidhahaan Saloolana waa hooyadii, oo saa daraaddeed baan ibnu aan Cabdullaahi uga sifaynaynaa oon u rafcinaynaa. Haddii kale ay Ubayi ay dee markaa raacsan tahay, ibni baa la odhan lahaayoo Ubayina waa aabihii, Saloolana waa hooyadiisa yidhaahaan. Faqadimna, isaga waxa badan ama inta badan tawaliyey wey. Faqadimna almadiinata, Madiina ayaanu nimi. Fashtakaytu biashar, markay yimaadeen waa xanuun caadiya ayuunbaan xanuunsado, bil baan xanuunsanayay. Wannaasu dadkuna yufiiduuna, waxay dhex gelayeen oo ay ka faalloonayeen oo dee dadka dhexdooda ku faafaysay, faafinayeenna min qowli asxaabi ifki, nimankaa ifkiga hadalladoodii ayaa dadku isla dhex marayay oo la faafinayay ama la dhex gelayay oo taas yakhuduuna fiih. Marka iyadu wax war uma haysa, looma sheegin, waa laga qariyey. Wayaribunii, laakiin waxay shaki gelinayey fii wajacii, xanuunkayga, anii anigu la araa, maan arkahayn, min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay kamaan arkahayn, allutfa, waa dabacsanaantii, dhimrintii iyo rifqigii, alladii kaasoo kuntu anaa araa minhu, mid ka aragta, xiin amradu, markaan xanuunsado, si rasuulka Ilaahay igu dabacsanaa, igu naxariisanayay, ludfigiisii maanta maan dareemayn. Waa arrin shaki igu ridaysay. Inamaa yadkhulu, waa gelaya rasuulkii Ilaahay, fa yusallimu, uu salaamayay ciddii guriga joogta, uma yaquul, gurigeennii baan joogtay, waa gurigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma yaquul, wuxuu odhanayay: kayfa tiikum, tiinaasi say tahay? Tiikum waa si ismu ishaara lilmu'anath, sida daakum oo kale ismu ishaara lilmudakar, tanna waa taa ee say tahay, ka warrama. Laa ashcuru, anigu maan dareemahaynoo, bishayin shay min dalika, waxyaalaha ifkiga anigu maan dareemahaynba arrinkanina, laakiin shaki buu igu yar beerayay. Laakiin dee shaki waxaanoo kale ah iyo xaggan jaanibkan inay ka shakiyaysay may ahayne, laakiin dee in xaalkii rasuulka Ilaahay aanu sii hore ahayn unbaa dareenkaasi jiray. Markaasaa waxay tidhi: min dalika xataa naqahtu, ilaa aan ladnaaday. Naqaha waa ruuxu markuu xanuunkii ka soo ladnaaday, weli quwadiisiina iyo sixadiisii horena aanay usoo wada noqon. Qaafka fatxadeeda iyo kasradeeda luqawiyiintu labadaba dee way kala leeyihiinoo waa lagu dabdiyo, naqahtu iyo naqihtu, macnaa ilaan ladnaadeen weeye. Xanuunkii ayay dee wixii xanuunkiiyabaa ka go-ay, weli quwadeedii soomay noqon. Fa kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa Ummu Mistaxin, haweeney Ummu Mistax ayaa baxnay, qibala almanaasici, xaggii manaasicdaan u baxnay. Manaasic waa jamcu mansac. In koleyna Ibnu Mulaqin baa sharaxiisa ku yidhaha almawaadicu alatii yutakhalaa fiiha libowlin aw xaajatin, waa meelaha dee loo baxo si xaaje loogu soo guto. Adugu waa dhul bannaan bay hayd oo guryaha dhaafsan oo ka baxsan oo magaalada iyo intii la deganaayo, dumarku ay habeenkii ay tegi jireen si ay xaajadooda ugu soo gutaan, waayo maalin may bixi jirin oo meelaha may tegi jireen. Qiblalmanaasici mutabarazina ahayd meeshan xaajada ku gudano. Mutabaras waa almowdicu aladii tuqdaa fiihi alxaaja, taas baaba laydhaa. Waa tan buraaska dee saxarada iyo waxyaalahaasba, wala asalka hore dee ay meesha bannaanba ay too dee inta badan xaajada ay waqtiyadaa dadkaan kaniifyada lahayn ay laba tegi jireen. Marka waxay tidhi: laa nakhruju, maanaan baxayn, ilaa leylan, habeenun mooyo, ilaa leylin, ilaa habeenka kale. Macnaa habeen baan baxaynay, haddana bixidda iyada labaad habeenka ayuunbay ahayd, habeenka kale, inta kale maanaan bixi jirin. Demalaha de waa kaa cuntadoodu way yarayd, waa sa ay sheegtay, culqunbaabay cunayeen, waxay cabayeen way yarayd, oo dee taasaabay ahayd malaa baahidoodaasna way yaraydba. Wadaalika arrinkaanu iyo markaa aanu u baxaynay meelahaas manaasicdu wuxuu ahaa qabla an nattakhida, intaanaan samaysan, alkunufa, kaniifyada. Alkunuf waa jamcu kaniifin, asalka hore kaniifkuna waa asaatir, Oo dee waa wixii wax asturayo, dee meeshan inay wax indhihii dadka uu ruuxu kagaba qarsooma ayaana xaajadii laguba gudanayo, markaas tan bay ahayde. Haddaba intaanaan kaniifyada samaysan ilaa maantaba oo ta aan isticmaalabe qariiban min buyuutina, meelo aqaladeeda ku dhow, oo markaa dee waqtigaa dheer ay ku qaadanaysay intay xaajadooda gudanayaanna, markaa way kaba dee khalaas way ka baxeen gurigoodii agtii ama guryahoodii bay kaba samaysteen. Intaanay haddaba taasi dhicino. Wa amrunaa, anagu xaaladayadu reer Madiine oo dhan baa sida ahaaye, amrulcarabi, carab arrinkeedii buu ahaa, aluwali, carabtii hore. Aluwali hamsadoon damino wowdana aynaan shadin, carabtan bay sifo u noqonaysaa oo waa carabtii hore arrinkoodii bay ahayd. Oo maxay ah? Carabtaa hore kaniifya may lahayn, aqaladna kaniifya kumay samaysan jirin. Dadkaa dee sidan reer baadiyaheenuba yahay ilaa waqtiganba weeyaanoo bannaanadaasunbaa la tegi jirayoo xaalad ayada iyagoo magaalo la degan yahayna xaalad ayadu taasunbay ahayd oo kaniifyaba lama lahayn oo waabay dhibsanayeen dee inay halkaa kaniifya kaba samaystaan. Wa amrunaa amrulcarabi luwali. Waa jira dabdi labaad baa jira oo laba yidhaa wa amrunaa amrulcarabi alawali, oo hamsada aan fadxino wowdana aan shadno, barhkood ay tan xoogeeyaanbo iyada taasna labada macnoba saxiixuu noqono. Haddaan alwali nidhaahna carab baa nidhi ayuu sifo u noqday, haddaan amru in alawali nidhaahnana amarkiibuu noqonayaayo. Wa amrunaa annaga xaalkayagu amrulcarabi, carab arrinkeed buu ahaa alawali horreeye, oo arrinkii carabeedee hore oo maxay ah fi lberiyati, markaa xaaje la gudanaya meelaha beriga in laba la tago, aw fi tanasuhi, waa shaki, waa fogaanta tanazuh, macnaa waa in laga durko aqaladii iyo meelihii dee dadku ay joogeen, taas bay ahaydba xaaladayadu. Fa aqbaltu, markay xaajadii soo guteen ba, fa aqbaltu ana, adigu markay halkii tegeen, fa aqbaltu waan qaabilay oo ana aniga iyo xaggii deeba ama iyagoo uba kacaya ama soo laabmaya, aniga iyo wa Umu Mistax bintu Ruhmin, haweeneyda Umu Mistax la yidhaaho, ninka Mistax la yidhaaho ku jiray isna dadkii qadafka la yimi ama ahlalifkigii kaba mid ahaa, ina Abi Ruhmi ahayd, ayaa israacnay. Namshi xaalaan soconayno. Fa catarat haweeneydii Umu Mistax ayuunbaa waxay ku turunturootay fii mirdihaa, maradeedii ama ay xidhnayd ayay isugu joogsatay, ku turunturootay. Fa qaalat waxay tidhi tacisa Mistaxu. Waa laga yaaba waqtiga ruuxu ay turunturooda in kolkol tacisa shaydaan iyo dee bal xadiid baa kuba yimi oo kale ama waxbaa kusoo arooray athar in markaas saasoo kale haddaad turunturootaan iyo waxaas iyo tacisa shaydaanu ha odhanine bismillaahi dhaho. Haddaad tacisa shaydaanu tidhahaan uu isweyneynayaa oo aqaloo kale intuu iskaba dhigo odhanaya quuday anaa legday, anaa waxaan ku sameeyey. Laakiin bismillahi haddii la idhaha de waa isxaqiir, waa yaraanaya yaraanayaayo. Adigu waxay tidhi tacisa Mistaxun, waana inankeedii, Caaishana waa qaraabo. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi bi'sa maa qulti, waxaa xumaaday waxaad tidhi, hadal xun baad tidhi. Atasubiina, ma waxaad caayaysaa rajula nin shahida joogay Bedran, oo dadkii badriyiintii kaba midoo Beder u joogay ayaad caayaysaa? Faqaalat waxay tidhi yaa hantaahu, ama ay hantaahuna way timi ee waxaana weeyaan kolley barhkood waxay dhahaan niidahun bay laasimtaa, macnaa yaa haadihi weeye, inagoon markaa madxina ka dhigin demina kaba dhigin, tanay ayay noqon markaas. Dee barhkood baa yidhaha waa bimacnaa yaa balhaa iyo ama macno saase, tanay bay leedahay yaa hantaah. Alam tasmacii, miyaanad maqal? Maqalu waxay yidhaaheen warkan oo dhammi bishaa dhan may ogeynba waxaa la isla dhex marayay, waxay yidhaaheen miyaanad ogeyn. Mistaxna waa ka mid. Fa akhbaratnii, waxay igu warrantay biqowli ahlilifk, oo iyadiyo Safwaan baa laysku qadfay, dad isla hadhay baa laga dhigay. Markaasoo waxa weeye reer ifki hadalkoodii ayay iigu warrantay. Fasdadtu waan siyaadsaday maradan xanuun calaa maradi, xanuunkaygii horeen qabay kaba soo ladnaanaysay ayaa dib xanuunkiibaa ugu soo laabakaclaya, bal xanuun kale iyo xanuunka ayaan ku siyaadsadayba xanuunkaygii hore. Falamaa rajactu ilaa beyti, markaan gurigaygii ku soo laabmay ayuu dakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay oo uu islaamo. Faqaala wuxuu uhi kayfa tiikum, hadalkii horeynu soo maray. Faqultu waxaan ku idhi idan li, iskamay dhaqaaqin oo gurigoodii aabbaheed iskamay qaban iyo hooyadeedbe, rasuulka Ilaahay bay fasax kaba qaadatay oo taas idan li waxaad ii fasaxdaa ilaa abaway, labadaydii aabba inaan u tago, waa aabbaheed iyo hooyadeed gurigii aan gurigooda taga idan taasaan idhi. Qaalat waxay tidhi Caaisha wa ana xiina idin, aniguna markaa inay warkan bay maqasho in la hubo iyo in kale, rasuulka Ilaahay inuu maqlay iyo in kale, qoyskoodii inuu maqlay in kale, war uma hayso.
Uriidu waxaan doonayay an astayqina inaan hubsado alkhabara warka min qibalihimaa xagga aabbaha iyo hooyaday aan kaba hubsado. Faadina lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa ii idmay. Fa ataytu abawaya, waa inan yaroo dhowr iyo toban jira, dee arrinkaasna uu qabso kole waa culays iyo shido weyniyo imtixaan adag. Fa ataytu abawaya, aabbaha iyo hooyaday baan u imo. Faqultu liummi, hooyaday baa waxaan ku idhi: maa yataxadatu nnaasu bihi, maa yataxadatu bihi nnaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Faqaalat waxay tidhi: yaa bunaya, inantaydii yarayday, hawinii calaa nafsiki shan, arrinka iska fudayd, waxba ha isku cuslayn naftaada, shanigan iyo xaalkan kaba fudaydi. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laqalamaa waxa yar kaanat inay aato imra'atun haweeney qad waa aslanba, waa dee nafyi, nafyigaa hore istiqraaqii weeye oo nafyigaa maadigee hore weeye, aslanba inay noqoto haweeney oo wadiicatun qurux badani cinda rajulin nin agtii inay kuba sugnaato, yuxibuhaa jecel, walxaal lahaa iyadana ay u sugan yihiin daraa'iru dangalooyin iyo dumar lala qabaa. Ilaa haddii dee haweeney qurux badan oo nin kuba sugan agtii, isaguna uu jecel yahay, dumar la qaba ay jiraan, agharna way badiyaan calayha wax ka sheegeed iyo hadalkeeda, xasad daraaddeed iyo waxaasaa iskaba badan, umuurahana waa taa baabkeed ee iska fudaydi. Faqultu waxaan idhi: subxaana Allah. Waa tacajub, way la yaabtayba in hadalka caynkaasa laba yidhaaho taas, iyagina bal dadku ay kuba sheekaystaan, oo waaba tan xataa qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala aayadka markay soo degeen markaa maqasheen maxaa u odhan weydeenba subxaanaka hadaa buhtaanu cadiim? Arrinka caynkaasa seebaa u qaadeen, seebaa dee isula dhex marteen, maxaa u odhan weydeen marka hadalkaa maqasheenba subxaanaka hadaa buhtaanu cadiim? Waa tan subxaan Allah bay tidhi. Walaqad yataxadathu nnaasu bihada, dadku ma waxaasay kuba sheekaysanayaan? Qaalat waxay tidhi Caaisha: fabidtu waan baryay tilka leylata habeenka, xataa asbaxtu ilaan waa bariistay, laa yarqa'u lii damcun, iyadoo ilma aan iga goyn, waan ooyunbay tidhi. Waa habeenkiibaa sidaas waagu ugu baryay. Walaa agtaxilu kumaan indha kuulanahayn binowmin hurdo, ina indhaa iskumaan qaban bay tidhi. Uma asbaxtu waan waa bariistay. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Aalibin, Cali bna Abi Aalib, iyo wa Usaamata bna Zaydin oo dee qoyskii ka mid ah. Waa in yaroo qidca aynu halkaa hore u soo marray, halkii maa calimtu ilaa khayran taas aynu kuba soo maray. Xiina stalbathal waxyu, markii waxyigii raago, dee waxyigu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gacantiisa kuma sugnayn, markuu isagu doono waxa weeyaan muu dee umuu imanayn, waa marka Ilaahay dooniyo waqtigii uu doono taasunbay ahayd. Haddaba markii waxyi ku tacalluqsan arrintan ifkigu uu rasuulka Ilaahay kaba raagay ee uu dib dhacay ayuu u yeedhay labadan, yastashiiruhumaa, isagoo la tashanaya, fii firaaqi ahli, bal intay xaaladu kala degaysa weeye, ehelkiisan buu kala tashanayay firaaqooda. Fa ama Usaamata Usaame fa ashaara caleyhi, rasuulka Ilaahay wuxuu u ishaaray biladii kii yaclamu fii nafsih, naftiisa uu ku ogaayo, min alwuddi lahum, kalgacaylka uu haya ah. Faqaala wuxuu uhi Usaamatu: ahluka hum ahluka. Horena ahlakana waan ugu soo dabdinay, waa lagu dabdiyo. Haddaan ahlaka nidhaana amsika ahlaka, reerkaaga iska hayso weeye, ama waa ehelkaagii. Yaa rasuul Allah, wallah naclamu wallaahi ilaa khayran, anagu wax khayra uun mooye wax kaloon ku ognahay maba jirto, taas buu yidhi. Waa hadalkii aynu tarjamada hore ku soo maray oo ruux dee isagoo wax taskiyeynaya hadduu yidhaaho khayruun mooye wax kale ma ogi, waa taa Bukhaari dee si u soo dhigtay xadiidkana uu inooguba keenay, waa inay taasi taskiye noqonayso. Intaa wax ka siyaadsanna waa taan Maalik iyo Shaafici iyo kaba soo naqlinaynay. Arrin yaroo halkaa hore uu ku soo naqliyey oo kolley walow qiso dee murugo badan aan kuba jirno haddana, laakiin lafdigan uun laa naclamu ilaa khayran tanoo tawdiix imaamkan le tawdiix ama waa Ibnu Mulaqin baan u jeedaa sharxiisan dee bal markaa mujaladaadka badan dhowr iyo soddonka ay ku madbaceeyeen. Waana sheekha Xaafid Ibnu Xajar, de xaafidna meelo badan waa ka soo naqliyaa isaga, waana ninkan Cumdatulaxkaamka sharaxan aada u fiican ee markaas leh ee isagana dabcaadka kala duwan mid 11 iyo mid shan iyoba dee lagu madbaceeyeyba. Bal markaas ayaa wuxuu soo naqliyaa kolley laba nin macrifo uma lihi anugu, ninuu yidhi Moxamed ibnu Saciid Itirmidi ayaa nin kale uu yidhi Cabdiraxmaan ibn Saxaaqo mala qaadi buu ahaa, ayaa agtiisa shahaado nin dee shaahid markhaati kaba furay ayuu isaga weydiiyey taskiyadii buu cibaaradan yidhi laa naclamu ilaa khayran ama khayrun.
Mee isagaa weydiiye, wuxuu hi hal taclamu fiihi ilaa khayran? Khayrun mooye wax kale miyaanad ku ogeyn? Bal markaas waa waqti hore, taariikh ma hayo horta qolooyinkan dee ama qaadigan iyo ninkan kalena tarjamadooda ma hayo, laakiin waa kitaabka sida kuba suganoo. Markaasaa wuxuu yihi de waxaa la arkaa waxaan khayr ahaynba inaan ogaano, laakiin waxaan cadaaladiisa ridahaynoo dee waxa weeyaan laa naclam ilaa khayran, wax sharon ku ognay mama jirto weeye. Dee waxaan khayr ahayn inaan kuba ogaano. Deeto muxuu kaba dhigay wixii khayrka aan ahayn ee uu ku arkay? Inahu yulqii kunaasatahu fi ariiq, gudaafadiisa ayuu dariiqa, waa dadkeenu sayiiba imaka wadooyinka aqalkii waa la nadiifinaya, laakiin banaankaa la dhigaya. Tiibuu ka dhigay inaanay dee khayrtaasi ahayn, khayr aanay ahayn, nooc dee sharaba ay tahay, laakiin uu leeyahay cadaaladiisa, laakiin halkan ma ridayso. Kunaasadiisa ayuu dadka dariiqooda halkaa gudaafadiisu halkaa soo dhiga. Marka wuxuu leeyahay taasba khayr maaha oo waxaan ku arkay oo taas waa ku arkay, laakiin markaa taasoo bal waa say dee arrintooda ahayd, waa islaamkii dhabtaa markay kuba dhaqmayeen, dee duruqdoodii waxooda o dhan ay u nadiif ahayn, wixii dadka dhibaya o dhanna dee ay u arkayeenba shayga ama munkarka ama aan toosayn ama sharba ay taa u arkayeen gudaafadiisa inuu waddada soo dhigo. Bal wuxuu yidhi markaa khayrun mooye wax kale ma ogin. Wa ama Caliy bnu Abi Taalibin faqaala yaa rasuul Allahi, xadiidkuna saan leenay wuu inoogu soo noqnoqonayaa, inaan isgaadhsiiyana waan doonayaa, umuuro badanna kuma joogsanaye. Rasuulkii Ilaahayow, lam yuday, markuu arkay dee rasuulka Ilaahay hamigiisiiya umuurta, isaguba imaka muu jeesminoo faraha ka qaad muu odhan, wixiina ma goyna, waaba ka wax kale u ishaaray. Lam yudayiq illaahu calayka, Ilaahay horta kuguma cidhiidhin arrinka. Wanisaau siwaha kathiirun, dumarka aan iyada ahayna waa badayin. Laakiin muxuu yidhi? Kale Caaishana halkan wax way u hayn jirtay intaase, wasaliljaariyata tasduqka, jaariyadan u shaqaysa waa Bariire weydii, iyadaa runta kuu sheegayo. Dee imaka tan maaha, xaaladan ma aha, bal waxyaalo kaloo dee tuhumkeena oo dee tan ama waxyaalo shaki keena inay jireen ay kuba aragtay, taa weydiiyo waxyaalo saasa, iyadaa run kuu sheegaya. Fadaca tasduqkana waa waxay ku jasmisantuun, waa dee jawaabtii dalabkaa hore sal jawaabtii. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam Bariirata, rasuulka Ilaahay Bariiro u yeedhay. Faqaala wuxu uhi yaa Bariiratu, hal ra'ayti, miyaad aragtay, fiiha Caaisha shay-an yariibuka, waxaad tuhunku geliya ama ku shaki geliya? Maha xaaladan, dee waa wuxuun miyaad kuba aragtay waqtiyadaa kaleed laba joogtay? Faqaalat Bariiratu waxay tidhi laa may, waladii bacataka bilxaq, Ilaahay xaq adoo ku dheehan ku soo saaraan ku dhaartee, anugu waxba kumaan arag. In ra'aytu, intuu waa tii naafiyada ahayd, ay maa ra'aytu weeye, maan arag minha iyada xaggeeda amran arrin aqmisu aan ku ceebeeyo calayha korkeeda, waxaan ceebba ugaba dhiga qad wa aslan, oo akthara ka badan min annaha jaariyatu inay inan yar tahay oo xadiidatu sini da-deedu ay yar tahay, oo tanaamu marka ay seexanayso can ilcajiini qooshki iyo wixii dee cajiinkii ay kaba seexanayso, iyadoon dee meel in ay ku xafida aan dhiginbo ama intaas. Fata'ti daajinu fataakulu, waa xoolahan dee ama waa shaatadan laguba rabeeyo guryaha in marca iyo daaqa tegin, taas baa imanaysa oo aqalkii intay soo gashaabay cunaysaayo. Anagu waxaan idhaho waa dhaliil ay leedahay intaasaan ku arkay, dee taasna waa tan cudurdaarkeediiba sheegto, waa yaridan ay yartay bay taasna ka dhalatay. Markaa wax ceeboon ku ogahay ma jirto. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay min yowmi, maalintiisa, waa maalintaasuu kacay. Iyadna waa hadda habeenkaa ay timeenay seexan, waa maalintiisii uun ee gurigii aabaheedii hooyadeedna ay joogto. Fastacdara min Cabdillaahi bni Ubayi bni Saluula, ninkaa Cabdillaahi bni Ubayi buu ka cudur daartay, ama dee wuxuu dadkii ka dalbay in loo garaabo oo hadduu ninkaa xumaanta uu sameeyey iyo dhibta uu ehelkiisii dhibay uu ka abaal mariyo, dee ciddii bal in dee ciddii u garaabi lahayd. Taasi waa mid. Ama fastacdara bimacnaa istansara weeye, cid in looga hiiliyo ninkan dee waxaan kuba sameeyey ehelkiisii ama ifkigaaba weyn iyo been abuuradkaa la yimi ayuu rasuulka Ilaahay kaba cudurdaarto, waa kan isticdaarkiisii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam man yacdirunii, yacdirunii mala hore dabdigaa hore carabkay ku ahaa, ama yacdirunii waa ii taalaaba, markaa horena waa ii taalle, yacdiruniina waa lagu dabdiyey une, bal yaa ii cudurdaarayadu. Marka cudurdaarka maxaan kaba dhigaynaa? Waa haddii aan ruuxa waxa uu sameeyey ka abaal mariyo oon ciqaabo, yaa la odhanayo dee uu mutay oo aniga taa iigu cudurdaaraya iigu garaabaya, waa mid. Ama man yacdurunii, yaa ii hiilinayo ii nusraynayo, min rajuli nin balaqanii uu gaadhay adaahu dhibkiisii fii ahli ehelkayga.
Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, calaa ahlihi ilaa khayran, wanaagu mooye wax kaloon ku ogay ma jirto. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulanin, waa Safwaan, maa calimtu calayhi, aanan ku ogeyn, ilaa khayran, wanaag mooye wax kale aan ku ogeyn. Wamaa kaana, mana ahayn, yadkhulu. Dain maxalu shaahidkuna tacdiilu nisaa bacdihna bacdan ayaan ku jirnay, ay intaasaa maqsuudka tarjamadu ahayde. Hadalkaa Bariira ee ay tidhi laa waladii bacataka bilxaqi in ra'aytu waa tacdiil ay Caaisho tacdiilisay, rasuulka Ilaahayna waa ictibaariyey. Waana ta Caaisha sheegi doonta Zaynab bintu Jaxshiyadna markii la weydiiyey waxay tidhi oo waa tacdiilkii wanaagga ay kuba sheegtaiyo tacdiilkii halkaasay tahay. Maqsuudku intaasuu ahayo maxalu shaahidku. Markaasaa nin bay sheegeen ma calimtu caleyhi ilaa khayran wamaa kaana yadkhulu calaa ahli, ehelkaygana uma soo geli jirin ilaa maci. Faqaama Sacdu bnu Mucaadin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi, Sacd bnu Mucaadna waan garanaynaa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartee, ana acduruka ama acdiruka minhu, anaa kaaga hiilinayo ninkan, anaa kuu hiilinayo isaga xaggiisa. Taas wuxuu ugu hiilinaya waa tan soo socota. Bal intaynaan dhammayn hadalkuu inoo socdaaye, waa ishkaalka labaad ee jira xadiidkan ifkiga. Waxaa ku sugan halkan Sacd ibnu Mucaad, waana taan nidhi sanadii lixaad ba ee hijrada ayuu ahaa, deetay raajax yeelaan sanadii lixaad hadduu ahaa, xataa haddii sanadii shanaad la yidhaha Khandaq baa sanadii afraad, dee way inoo dambaysaana. Waxaan ognahay Sacd ibnu Mucaad kitaabkaanay kuba sugan tahay, waa qaswadii Khandaq baa nabar gaadhay oo leeb lala helay agxalkiis, kii baanu u dhintay waqtigii Qurayda, reer Bani Qurayda la xisaarinayay, waqtigaasuu dhintay. Marka haddii la yidhaha sanadii lixaad bay ahayd, Sacd waqtigaa ma noolayn. Hadalkana waxaa ku sugan Sacad ayaa yidhi. Kole waana ishkaal dee Ibnu Xasmi iyo Ibnulqayim iyo Qurdubi ama rag badanoo kala duwan, Ibnu Cabdilbar iyo ay meesha waham kaba dhigaan taas, riwaayana ay soo naqliyaan aanu Sacadba hadalkiisa kuba sugnayne uu yahay dee Usayd ibnu Xudayr ninkii hadalka laba yimi uu yahay. Bal barhkood iyagu waxay ka dhigaan markay isku shanaad kaba dhigaan oo ay tan horreysiiyaan xaadisadan dee Muraysic iyo ifkiga, Khandaqna ay ka dambeysiyaan agtooda, kuwaasna ishkaal ma yaallo. Halkan hadday taasi dhacdee, laakiin ishkaalku wuxuu kaba imanayaa dee hadalkaa hore ahaa bacdamaa unzila alxijaab, oo xijaabkuna uu ahaa dee waqtigaa Khandaq dabadii uun, ama Khandaq inuu isna sanadaa shanaad soo degayoo. Bal waarkaasoo haddii aan idhaahno imika halkan raajixu wuxuu noqonayaa Sacadi Usayd iyo inay arrintu dhex martay. Kolley ishkaalku waa jiraaye, laakiin waa laba arrimoodoo dee kolba in tawjiihyadoodnina haddii kaa aan idhaahno xijaabku dee waqtigaas buu ahaa oo Sacadna halkan kuma jiro, ishkaal ma jirayso. Haddii la yidhaahdo dee isku waqtiyadaasay ahaayeene waxaa horreysay uun Muraysic baa ka horreysay, siday bacdigood yidhaaheen, ishkaal kuma imanayo. Laakiin tay raajax yeelaan haddaan idhaahno sanadii lixaad bay ahayd, waxaa imanaya halkanaa ishkaal imanayaayoo ah Sacdi waqtigaa inaan noolayn. Bal markaa muxuu yidhi? Man yacdurunii min rajuli waaye wuxuu yidhi markaas, in kaana min alawsi, isagu waa Aws, hadduu Aws ninku kaba mid yahay, dee waana la ogyahay reerku ka mid yahay, darabna cunuqahu, hadalba ma jire, annagaa dilayna, waa reerkayagii. Wain kaana min ikhwaanina, hadduu yahay walaalaha iyo min Alkhasraji, Khasraj kaba mid ah, oo hadduu reerka kale yahay, amartana adaana amri, dee ina kuma dhaqaaqi karayaan oo ayarun iyagii ma soo qaban karayaanoo waa dad 100 sanood wax ku dhow ama kaba badan dagaalamayo, dagaal ka dhexeeyo, islaamkii mideeyey. Bal Ilaahay subxaana watacaala sheegay hadduu xoolaha dhulka yaaloo dhanba uu bixiyo, uu ku bixiyo, inaanu qulubtooda isu geyn kareen. Ilaah baa subxaana watacaala allafa baynahum. Haddaba dee xasaasiyadiina ma sii iyo waqtigaa iyo arrimaha horena iyo waxa weeyaan ficilkii qabiilanimana weli waqtigeedu maba dheeraynoo ma foga. Markaasaa wuxuu yidhi hadduu walaalaha iyo Khasrajay, amartana waadna amri oo fafacalna fiiha amrak, arrinkaagaanu fulin. Markaas faqaama Sacd bnu Cubaadata kacay, wa huwa sayid lkhasraji, halkaa Sacad uu ka ahaa sayid laws, sayid lkhasraj uu yahay. Wa kaana qabla dalika rajula caaisha leh arrintan maanta qolanimo iyo ficil qabiile ayaa qaadaye, laakiin wax lagu yaqaanay nifaaq iyo umuurahaasi mu ahayn oo waqtigaa horteed intaanu hadalkan odhan. Wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, nin saalixu ahaa. Ibnu Salaax baa raximah llahu tacaala kolley waqti lagu yidhi qarnigii kolley sidee toddobaad udhexyiisii, mar isaga iyo imaamkii weynaa isna Cizudiin, labadaa imaam ay masale isku hayeen, waa salaadan salaata raqaa'ib la yidhaaho ay iskuba hayeen oo kale, oo dee isagoo bidcanimadeed iyo inaanay bannaanayn iyo inaan la tukan karin Sacd ibnu Me uu yidhi imaamkii weynaa Cizudiin ibnu Cabdisalaam ayaa dee waa kolley tanaafuskii isku beled weeye, isku waqti weeye, ayuu isagu kolley jaanib kale ka joogsaday oo waa masale aan baabkiisii isaga ahayn bay markaa ahayd. Ee nooca ficil uu nool uu yidhi de markaasuu yidhi markaasoo uu dee yidhi looma diidi karo arayta aladii yanhaa cabdan idaa sallayo. Markaasay reer Dimashq ay yidhaaheen wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, waa Ibnu Salax baa lalahaay. Bal adigu cibaaraduna waxay tihi Caaisho waqtigaa horte waxba adigu dhacdhac iyo wax lagu tilmaamo nifaaq difaac iyo waxyaalo laguma aqoon, ee maanta maxaa dhacay? Waa tan. Walaakin ixtimalat alxamiya, labada reer wixii kaba dhexeeyey iyo arrintuu yahay dee ninka weliba odayaashoodii ka midaan soo qabanayaan dilayahay oo kale, tan baa ficil ku xambaartay. Oo faqaala wuxuu uhi kadabta, been baad sheegtay, la camrullaahi, Ilaahay xayaatadiisaan ku dhaartay, wallaahi laa taqtuluhu, ma dilaysid, walaa taqdiru calaa dalika, adigu awooduma lihid. Faqaama Usayd bnu Lxudayri baa kacay oo isna Aws buu kaba mid yahay reer Bani Cabdi Ashale adigu markaa oo dee Sacd ibnu Mucaadna maalin ay wada islaameen. Faqaala wuxuu ihi isaguna isagoo u jawaabaya kadabta, lacamrullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay ama xayaatadiisi, wallaahi lanaqtulanahu, waan dilaynaa, fa innaka munaafiquuna. Waa dee arrintan kaba dhacday, taan buu uga sifeeyey, waana arrin jidaal kaba timi iyo dee arrinkane tujaadilu can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta baad u doodaysaa. Fataar alxayaani, dee xasaasiyaddii horaa jirta, raggan wada hadlayna waa labada reerba saydyadoodii, waa labadii ugu sarreeye labada salaadiintoodii aan idhaahno haddaan tacbiirka waqtigan lama isticmaalo, reer kastaba taa weeye, Sayidul Aws iyo Sayidulkhasraj. Markaasaa labadii reer ayaaba kacay oo halkan wax kale kaba yimi oo Al Aws walkhasraj xataa hamuu ilaahay kuba hamiyeen inay dagaalamaan. Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam cala almimbari, rasuulka ilaahina mimbarku kuba sugnaa. Fanazala, uu dhaadhacayo, fakhafadahum, hoos buu dhigo, ujeedada hadalkoodiiyabuu dabciyey, uu aamusiyey, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen. Wasakata, waana aamusay rasuulka Ilaahay, iyagina way aamuseen. Wabakaytu, waan ooyey, yowmii, maalintayda, laa yarqaw lii dama, maalintaasna habeenkiina way ooyeysay, maalintiina iyadoo ilmo go'aysa aanu jirin. Walaa aktaxilu binoomin. Fa asbaxa cindii, waxaa agtayda kuwaa berisay dee waa habeenka subaxdii dambe, abawaaya, labadaydii aabbo, walxaal qad bakaytu, aan ooye, leylatii wa yowman, kolley meelaha qaarkoodna leylatayni wa yowman baa dhacday, waa habeenkaas ama laba habeen iyo maalin anoo ooyayey, xataa adunnu, ilaan uma leeyaba, ana albukaa, oohintani, faaliqun kabidii, beerkayga inuu kala goynayo, kala dilaacinayo. Qaalat waxay tidhi fa baynamaa waqti humaa jaalisaani, ay fadhiyaan cindii, walxaal ana anigu abkii aan ooyayo, id ista'danat, waqtigaa waxaa idan dalabtay imra'atun, haweeney, min al ansaari, Ansaar ka mid oo iyagoo labadii aabihii hooyadeed, aabaheed iyo hooyadeedba way joogeen, iyaduna waa taa xaaladeedu taa tahay. Waxaa markaa aqalkii timi oo idan dalabtay haweeney Ansaar oo malaa iyada dee dhibteedan iyaduna ay dhibayso ka xun oo doonaysa bal markaa wixii ay u kaalmayn kartiyo dee inay laba oydiyo taasoo kale ama. Fa adintu laha, waan u idmayo, fa jalasat, way fadhiisatay iyaduna, tabkii maci, iyadoo ila ooyeysa. Fa baynamaa waqti naxnu anahu kadalika, xaalada aan ku sugannahay, id dakhala, waxaa soo galay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fajalasa, wuu fadhiistay, walam yajlis, ma fadhiisan, cindii, agtayda, min yowmin, maalin, qiila layidhi fiya, aniga sababtay, maa qiila, wixii la yidhi oo qablaha, maalintaa ka horreysay. Walxaal qad makatha, waanu nagaa, shahran, bil buu nagaa, laa yuuxaa ilayhi, aan loo soo waxyoonayn. Dee waxyiguna waa xaggii Ilaahay kaba imanaya uun, waqtigii Ilaahay qadaraanu imanaya. Kolley umuurtana duruus waaweyn baa dadka muslimiinta uguba sugnayd oo dee markaas oo dee markii dambe kaba dhalato taasna imaka umuurahaas iyo waxyaalahaasna bal marka dambe xadiidu soo noqday iyobaan qaybtaas aan eegi doonaaye, imaka waa inaan laqbayno xadiidkana dhammayno. Fii shani, aniga xaaladayda shay, macnaha waxyo kale uu imanaya, laakiin waxay Caasho ku tacalluqsanimuu iman. Qaalat waxay tihi fatashahada, rasuulka Ilaahay baa shahaadadee waa uu hadlayaaye khudbadda horteed wixii odhan jiray oo tashahudkii buu laba yimi. Uma qaala wuxu uhi yaa Caaishatu, fa inahu balaganii canki, waxa iga soo gaadhay kada wa kada, fain kunta, haddaad tahay, bari'atan, mid beri ah, fasayubari'uki allaahu, Ilaah baa ku beri yeeli doonaa, taas wey. Wain kunta, haddaad tahay, almamti, mid ku dhacday, asiibtay, bidembin, dembi, fastakfir illaahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubu ilayhi, u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonku, ida ictarafa bidembi, dembigiisa hadduu qirto, uma taaba, uu toobad keeno, taaba allaahu calayh, Ilaahay uu ka tooba aqbalaya. Kolleyna xuduudiya waxyaalahaasna waqtiga dee suuraddan arrimahan kuba soo degtay bay kuba soo degteen.
May jirin. Uma taaba, taaba allahu calayhim. Falama qadaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay maqaalatahu, hadalkiisii, ayuu maqalasa damci, ilmadaydii baa go'day, joogsatay. Xataa maa uxisu minhu qadratan, inamaan dareemahaynba dhibic keliya. Hadde waa taa ilaa ama laba habeeniyo maalin ooyeysay, maalintii kale weeye, wax dhibic oo ilmo ah oon dareemayay markaa may jirin. Wa qultu liabi, aabbahay baan ku idhi: ajib, jawaab, canii, xaggayga, rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay uu jawaab. Qaala wuxu uhi: wallahi laa adri, waayo iyagu qeybka ma oga, xaaladdu say tahayna war uma hayaan. Dee waan kolley bara'adeediiyo wax kastaba way jecel yihiin, bal dee way aad bay ugu malaynayeen, laakiin haddana oo markaasa wuxuu uhi: wallahi laa adri, ma garanayo, ma aqulu lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay ugu jawaabo. Faqultu liummi, hooyaday baan ku idhi, Umu Rumaan, ajiibii canii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam fii ma qaala, waxa uu yidhi. Qaalat waxay tidhi: wallahi ma adri ma aqulu lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Iyaduna saasay tidhi. Qaalat waxay tidhi Caaisha: wa ana aniguna jaariyatun, inan baana, xadiidatu sini, da-deedu yar tahay, laa aqra'u kaiira min alqur'aani, in badanoo qur-aanka ka midoon aqriyayeyna ama wax badanoo qur-aan ka mida maan hayn, maan xafidsnayn, manaanan aqri ahayn. Faqultu waxaan ihi: innii wallaahi, waan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday oon ogahay, annakum idinku samictum, inaad maqasheen, maa yataxadatu bihi nnaas, dadku waxa ay ku sheekaysanayaan, maha maqaluune, wawaqara uu sugnaaday, fii anfusikum, nafihiinana waxaasi uu ku sugnaado, wasadaqtum biha, aad rumaysateen. Wain qultu lakum, haddaan idinku idhaaho, inii bari'atun, beri baan ahay, wallahu yaclamu anii bari'atun, ilaahna waa ogyay inaan beri ahaye, laa tusadiquunanii, igama rumaysanaysaan, taasoo ima rumaynaysaan, bidaalika, arrinkaas. Walain ictaraftu lakum, haddaan idiin qirto, biamrin, arrin, wallahu yaclamu anii bari'atu, ilaahayna uu ogyahay dee beri inaan kaba ahay, latusadiqunnii, waa ii rumaynaysaanoo waa rumaysanaysaan kaasna. Wallahi baan ku dhaartay, maa ajidu lii walakum, anigu aniga iyo idinka uma helayo maalan wax maahmaah iyo mathal aan idhaaho halkan xaaladeennan dee mathal aan ugaba dhigto, ilaa abaa Yuusufa, Nebi Yuusuf aabihii waa Yacquube, qowlkiisii un mooyeed. Qaala markuu yidhi: fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrun ay fa amri, xaalkaygu sabrun jamiilun, waa sabir fiican oon shako iyo cid loo cawdo aan lahaynba aan lahayn. Wallahu ilaahayna almustacaanu, ka kaalmo laga weydiista weeye, laka dee weydiisanayo inii kaalmeeyo oo iguma, calaa maa tasifuuna, waxaan aa sheegaysaan ee dee aad sifaynaysaan ee tilmaamaysaan iyo waxyaalahan aad rumaysateenba. Intaasaan idhi. Uma taxawaltu, hadalkiiba way goysayoo waan wareegay oo calaa firaashi, gogoshaydii korkeed, xaggii gidaarka ayay wejigii u jeedisay, iyagiiba way kaba jeedsatay. Wa ana aniguna arjuu, waxaan rajaynayay, an yubari'ani allaahu, ilaahay inuu beri yeelo. Walaakin wallaahi, hadiyo goor dadkii saalixiinta bay taas tahay inay naftooda xaqiraan oo yaraysaanoo bal matalan taas markaasan bay ahaydee waxay tihi: walaakin wallaahi maa danantu, maan malayn, an yunzila fii shani waxyin, ilaahay inuu waxyi aniga sababtay ku soo dejiyo, taa umaan malaynayn maan filanahayn. Wala ana anigu axqaru fii nafsi, naftayda waan kagaba yaraa xagga naftay, min an yutakalama, in la hadlo, bilqur'aani, qur'aan, fii amri, wax aniga igu tacalluqsan qur'aan kusoo dego, qur'aan laguma hadlo, taa waan iskala yaraa oo taa maan filanahayn halkaas. Walaakinii kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid rajaynaysa, an yaraa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fii nawmi, rasuulka ilaahay inuu arko hurdada, ru'yan tubaru'nii, beri yeelaysa, taasaan rajaynayay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa raama, ma faaruqin, majlisahu, rasuulka Ilaahay majliskiisii muu faaruqin, meeshii uu fadhiyey kamuu tegin, walaa kharaja, muu bixin, axadu min ahlilbeyt, hadday tahay gabadhii dee ansaareed iyo labadeedii waalid, axad iyo dee rasuulka Ilaahay waa dadkii guriga joogay, ruuxna muu bixin, xataa unzila caleyhi lwaxyu, ilaa rasuulka Ilaahay waxyigii lagu soo dejiyey. Fa akhadahu, waxaa qabtay, maa yaahudu, wixii qaban jiray oo min alburaxaai. Buraxadu shidat lxuma waa la yidhaah, waa karbigan ka dhalanayay dee qowlkan thaqiilka, inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, waxyigan culusee kusoo degaya ayaayoo dee wejigiisa isbedelayay oo arrintiisa isbedelayso, isbedel kuba imanayeen. Xataa inahu rasuulka Ilaahay la yataxadaru, waa da'ayey, minhu xaggiisa waxa ka da'ayay oo dee dhafoorkiisa ka dareerayay mithluljumaani. Jumaanku waa luulka ama waxyaalaha dee mase xabaadka fidada, xabaadka luulka, wax laba midoo min alcaraq, waa dhiid waaweyn oo saafi oo dhalaalaya ayaa dhafoorkiisa ka daadanayayba fii yowmin shaatin, maalin qabow. Waa waxyiga culayskiisii.
Waa maalin jiilaalba lagu jiro, dadku ay qarqarayaan, ayaa marka waxyigu ku yimaado rasuulka Ilaahay waa dhididi jiray, dhididkaa waaweynoo dee bal matalan saas in waxyigan daraaddii iyo karbiga uu leeyahy, waa culayska uu leeyahay, tii baa ku timi. Falamaa suriya, markii laga fayday, can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, arrinkii dee dabooli jiray marka waxyigu yimaade lagaba fayday, ayaa maxaa dhacday? Walxal huwa yadxaku, isagoo qoslayaba rasuulka Ilaahay, isagoo faraxsan qoslaya ayaa arrintii ka kor noqoto. Fa kaana waxaa awala kelimatin, kelimatii ugu horreyso, takalama biha uu ku hadlay, an qaala inuu yidhi, isagoon aayaadkii aqrin, li igu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ixmad illaaha, Ilaahay ku xamdi. Koley hamsadeedu de waa hamsatu wasli, aniga hamsad qadci baa qorane. Ee ixmad illaaha, Ilaahay ku xamdi, faqad bara'aki illaahu, Ilaahay baa ku bari yeelay, Ilaahay ku xamdi. Qaalat lii ummi, hooyaday baa igu tidhi: qumii ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee waa dhibtii iyo karbigii guud ahaanba qoyska haystay iyo dad badanoo mu'miniina Ilaahay kor yeelay. Markaa waa iyadoo rasuulka Ilaahayna waa kaa aayaadkaasi ay kuma soo degeen, waa dee ixtiraaman iyo tacsiiran iyo tawqiiran uu kaca rasuulka Ilaahay, taasay tidhi. Faqultu, waxaan idhi, iyaduna waa nooc canaaneed ay leedahay, seebaa dee arrinkanba qalbigiina uguba dhacay, shakiba seebuu idin galay, ay leedahay. Laa wallaahi laa aquumu ilayhi, uma kacayo xaggiis, walaa axmadu ila Allah, Ilaah baa bari yeelay, idinku waa taa dee qalbigiina shaki galay, Ilahay mooye cid kalen ku xamdiyayaa ma jirto. Faanzala allahu tacaala: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Waa aayaadkaa 10-ka ah, aayaddan kaba bilaabmaysa ayaa Ilaahay soo dejiyay. Waa jamaaco idinka idinkaba mida. Kolley dee waa Cabdullaahi bnu Ubayi, dumarkana Xamna bintu Jaxshi baa ku jirtay, iyadoo hadda Zaynab oo walaasheed ahayd oo weliba daradii Caaishana ahayd Ilaahay ka bari yeelay taas. Mistaxanoy dee hooyadii iyo Abubakrin habrawadaag bay ahaayeen ayaa ku jiray, bal dad saas ahayd, Xasan adugu dad baa ku jiro, dee waa umuuro way noo dambeeyaan xadiidka. Falama anzala allahu hada fii baraa'ati, markii Ilaahay kusoo dejiyay arrinkaa baraa'adaydii, ayuu qaala Abubakrin Isidiiq yidhi radia allahu canhu, wa kaana yunfiqu calaa Mistax bni Uthaata, waa nin qaraabadiisiiya, nin muhaajira, miskiinna waa ahaa, isagaa nafaqayn jiray, liqaraabatii minhu, qaraabadiisan uu leeyahay ee dee isaga ay qaraabo yihiin, oo hadday dee hooyadii iyo Abubakrin ay habrawadaag ahaayeen, barhkood baaba yidhaahaa dee waxa weeyaan hooyadii iyo Umulkhayr oo dhashay Abubakrin baaba walaala ahaa, oo markaa isagay deeta noqonayaan habrawadaag, ee qaraabadiisaas iyo faqrigiisa iyo muhaajirna waa ahay, ayuu nafaqayn jiray. Markaasaa wuxuu ihi: wallahi dee ninka sidaa sameeyey ee qoyskoodii ina aan eegina, dee inuu kaba aamusahayd xataa haddii shakina galae, waxaan ka qaba qayb qaatay, wallahi laa unfiqu calaa Mistaxin bishayin abadan, kuma nafaqaynayo Mistax waxba weligayba, bacda an qaala licaaishata, Caaisha sidaa uu ku yidhi. Waayo dadkii kale dee isagu muhayno, waa ninkaa qoyskii kaba mid ahaa qaraabanimo iyo Abubakar oo gacantaba kuba hayay. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu, yaanay dhaaranin dadkii xoolaha leh, fadliga ehelka u ah iyo dee waasacnimo xagga maal, an yu'tuu, dee inaanay siin oo aanay siin dadkii dee qaraabada iyo muhaajiriinta iyo masaakiinta aanay wax siin, dee qalad iyo waxyaalaha kaba dhacay daraaddeed, ilaa qowlihi kafuurun raxiimuno. Dee waxaa kuma sugnay: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo? Macnaha waxa weeye dee inaguba waan jecelahay Rabbi subxaana watacaala dembiga aan geysanayna inuu inaga dhaafo. Kol haddaan taa jecel lahay, dee adiguna taas ha lagaa helo, oo ciddii qalad kaa gashay, ciddii kugu tacadiday, dee waxa weeyaan adiguna cafi, iska saamax, iska dhaaf weeye. Oo idinkuba waa taas. Abubakar markaa muxuu yihi? Faqaala Abubakrin: bala wallahi, may waan jeclahay, inii la uxibu an yakfir allahu lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo. Farajaca ilaa Mistaxi, Mistax wuxuu soo celiyey aladii kaana yujri caleyh, wixii uu dee ku socodsiinayay korkiisa nafaqadii ahaa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, halkana maxalu shaahid bay noqonoo tacdiilkii uu ku sugayay bacdu nisaai bacdane, yasalu mid weydiiya Zaynaba binti Jaxshin can amri Zaynab binti Jaxshi buu odhanayay kaba waran. Faqaala wuxuu uhi: yaa Zaynabu, ma calimtii, maxaad og tahay? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allahi, hadda walaasheed waa tan qaybtaa ku biirtay oo markaasay iyadu maxay tidhi? Axmi, waan ilaalinayaa samci, maqalkayga, oo waxaan maqal inaan idhaa waan maqlay, oo basarii, basarkaygana waan ilaalinayaa, waxaan arag inaan idhaa waan arkay. Wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu calayha ilaa khayran. Tanna tacdiilkii baa inoogu samaan.
Qaalat, waxay tihi Caaisha, wahiya iyadu allatii tii weeye kaanad ay tusaamini sama yasmu, bimacnaa calaa yacluba weeye, tii ila tartanto oo xagga mansilada iyo xadwada ay rasuulka Ilaah agtiisa ku leedahay, marka iyadaaba ila tartami jirtay oo macnaa ta iyaduba leh mansiladii anigu aan ku lahaa dee iyadna kuba dhoweyde xaggaa igula tartamaysay iyadaabay ahaydba. Haddana facasamaha Allahu, Ilaahay baa ku ilaaliyey bilwaraci, xalaal miradkii ayaa Ilaahay ku ilaaliyey taas. Qaala waxadaana Bukhaari baa le waxadaana Fuleyxun can Hishaam bni Curwata can Caaishata wacabdillahi bni Zubayr mila. Sheekhadii hore ama dee Fuleyx waan soo aragnay ciddii uu kaba wariyey xadiidka bilowgiisana waa taa inooguma sugnayd Fuleyx markaa ciddii uu kaba warinayey oo waxay ahayd inuu Ibnu Shihaab kaba wariyey, laakiin yaa kaluu xadiidka kaba wariyey? Hishaam bni Curwa oo aabihii kaba warinaya in waxa weeye ma Hishaam bni Curwa dee Caaisho kaba wariyey ama iyo Cabdullahi bni Zubayr midka kolley waa Hishaam bni Curwa can abihi iyo Cabdullahi bni Zubayro isaguna Caaisho kaba warinaya, intaba dariiqana waa kuba wariyey. Qaala waxadaana Fuleyxu can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan wayaxya bni Saciidin waa ansaarigii can Ilqaasim bni Moxamed bni Abi Bakrin mila oo isaguna Caaisho lagaba warinayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.